Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Lmursaliin. Insha Allahu tacaala juskii koobaad maanta baan soo gabagabayn doonaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu karaal noqdo. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaaban doonaa Khulaasatu Dowru Athaani lilxifd, soo koobis lasoo koobay wareegii labaad ee nolosha Nabiga sala Allahu calayh wasalam, lilxifdi, si loo xifdiyo. Marka sheekha kitaabka qor wuxuu leeyahay: lamaa balaga alarbaciina min cumrihi sala Allahu calayhi wasalam. Lamaa goortii balaqa uu gaaray alarbaciina, 40-ka oo min cumrihi da-diisa ah, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, bacathahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray asagoo ah raxmatan, naxariis, lilcaalamiina, uunka u ah. Isagoo uunka naxariis u ah buu Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray. Waqad xaqiiqee bada-a, waxaa bilowday, alwaxyu, waxyigaba bilowday. Wuxuuna ku bilowday biru'yaa, riyadii assaadiqa ee runta ahayd. Hadduu shay ku riyoodo, uu riyo ku arko hurdada, marka uu soo kaco bay riyadaas dhab noqon jirta. Uma kadib nasala, waxaa kusoo degay, calayhi dushiisa, Jibriilu, Jibriil baa kusoo degay, wa huwa isagoo yatacabadu, ku cibaadaysanaya, fii qaari Xiraa, hogga Qaaru Xiraa isagoo ku cibaadaysanaya. Wa callamahu, wuxuu baray, kayfa, sidii, yahdi nnaasa, dadkuu ugu hanuunin lahaa, assiraada, waddadii, almustaqiima, ee toosneed. Waa hanuuninta, tusiinta iyo caddaynta, laakiin qofka inuu Islaamka qaato taas waa mid Allah subxaanahu wa tacaala u gaar ah. Waxaa la yidhaahdaa hidaayatu tawfiiq, hanuuninta waafajinta baa lahaa taas. Fa bada'a, wuxuu ku bilaabay, bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay, siran, si qarsooni ah. Fa kaana awala man aamana bihi, fa kaana wuxuu ahaa awala ruux man aamana bihi, asaga rumeeya, asayidatu Khadiija bay ahayd. Khadiija baa rumaysay. Kadibna waxaa rumeeyey wa Abubakar baa rumeeyey, wa Caliy bin Abi Taalib baa rumeeyey, wa Zayd binu Xaaris baa rumeeyey. Wa bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, umira, waxaa la amray Nabiga sala Allahu calay wasalam, bilhijri, biljahri dheh, biljahri, inuu la jahro dacwada. Fa jamaca, wuxuu kulmiyey, qowmahu, qoomkiisa, wa andarahum, wuxuuna oga digay, cadaaba yowmi alaakhira, cadaabka maalinka dambe buu oga digay. Walamaa goortii nasala, uu kusoo degay, calayhi dushiisa, qowluhu tacaala, hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ee sare uu kusoo degay, wa andir, udig, cashiirataka, qaraabada, al aqrabiina, ee dhow. Jamaca, wuxuu kulmiyey, ahlahu, ahlkiisa buu kulmiyey, iyo wa aqaaribahu, qaraabadiisa. Wa balaqahum, wuxuu gaarsiiyey, risaalata rabbi, fariinta rabbigiisa buu gaarsiiyey. Faradda, wuxuu ku jawaabay, calayhi dushiisa, camuhu, adeerkiisa Abulahab ahaa, wuxuu ku jawaabay, raddan, jawaab, qabiixan, ee xun. Dadkii meesha joogay oo dhan jawaab fiican bay bixiyeen, laakiin adeerkiisa Abulahab baa jawaab xun ku jawaabay. Wa kaana alcarabu, carabtu waxay ahayd, qubayla bicthatihi, soo saaristiisa wax yar ka hor, yacbuduuna, kuwa caabuda, al asnaama, asnaamta, wayaqtuluuna, dila, awlaadahum, wiilashooda, wayadfinuuna, waxay ahaayeen kuwa aasa, banaatahum, gabdhahooda bay aasi jireen. Wayadribu, wuxuu garaacayaa, bacduhum, qaarkood, riqaaba bacdin, luqumaha qaarka kale, liaqali sababi, sabab midda ugu hooseyso ama sabab midda ugu liidata bay maaragtay luqumaha iskaga jiri jireen, isku dili jireen. Falamaa goortii dacaahum u yeeray sala Allahu calayhi wasalam, uuna ugu yeeray, ilaa cibaadati illaah, Allah subxaanahu wa tacaala caabudidiisa, waxdahu, keligiis, wa tarki, iyo ka tagista, maa hum, waxay, calayhi, ku sugan yihiin, qadibuu, way u caroodeen, calayhi dushiis.
Watabadala, wuxuu isku bedelay, xubuhum, jeceylkoodii, lahu, ay nabiga jeclaayeen, buqdan, cara buu isku bedelay. Wa tasdiiquhu, rumayntiisa ay rumaynayeen wuxuu isku bedelay kadiban, been. Hadalka ay ka rumaysan jireenna been buu isku bedelay. Walamaa goortii saba aalihatum, ilaahyadooda uu caayay, wadallala, uu ku baadnimo xugmay, aabaa'uhum, aabbayaashood, mashow, waxay u socdeen, ilaa cammihi, adeerkiis Abu Taalib ahaa, awalan, marka koowaad, wa thaaniyan, marka labaad, wa thaalithan, marka saddexaad. Wa kaana, wuxuu ahaa, fii kulli maratin, mar kasta ay u yimaadaan, yarudduhu, mid ugu jawaaba, raddan, jawaab, jamiilan, quruxsan. Waqad xaqiiqee talaba, wuxuu ka dalbay, minhu, xaggiisa, camuhu, adeerkiis, bacda majii'ihim alakhiir, u imaatoonkooda ugu dambeeyey markuu u imaadeen, wuxuu ka dalbay nebiga an yamtanaca, inuu ka haro, canhum, xaggooda, ilaahyadu wuxuu ka sheegaya inuu iska dhaafo. Fa aba rasuulu, rasuulku wuu ka diiday. Wastamara, wuxuu sii daa'imay, wuxuu sii waday, fii nashri diin, faafinta diinta. Wa camuhu, adeerkiisna, mudaaficun, uu difaacaya, canhu, xaggiis. Falamaa goortii ra'at, ay aragtay, Qurayshun, Quraysh, minhu, xaggiisa, daalika, arrinkaasna ay ka aragtay, akhadat, waxay gudagashay, tu'dii, inay dhibto, alrasuula, rasuulka inay dhibto, wa taskharu bihi, ayna ku jees-jeesto. Fa kaana, wuxuu ahaa nebiga, yuqaabiluhum, mid kala hortaga, bilxilmi, dulqaad, waasabri, iyo sabr, waalcafwi, iyo cafin. Uma kadib tacaddaa, wuxuu u gudbay, aladaa, dhibkii, ilaa asxaabi, asxaabtiisa. Fa akhadat, waxay guda gashay, ay bilowday, kulla khabiilatin, khabiilo kasta waxay gudo gashay, tucadibu, inay cadaabto, man aslama, ciddii islaamta oo minhaa, ayada ah, biashaddi alcadaab, cadaabkiisa ugu daran inay ku cadaabto. Fa amarahum, wuxuu amray, alrasuulu, rasuulka, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila alxabasha, Xabasha inay u hijroodaan buu amray. Fa haajara, waxaa hijrooday, casharatun, 10 oo min asxaabihi, asxaabtiisa ah, wa khamsu niswatin, iyo shan haween ah. Tiradaasna tiro saxan ma aho oo aqwaal baa ku jira. Wa rajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bilood kadib bay soo laabteen. Waxayna usoo laabteen hadal been ah oo loo sheegay oo lagu yidhi Quraysh baa islaamtay. Wahiya tanna awalu hijratin, waa hijradii ugu horreysay oo fil islaami, islaamka la hijroodo. Waqad aslama, waxaa islaamay, fii dalika alwaqti, waqtigaas, Xamza baa islaamay, camu nabiy, nebiga adeerkiis baa islaamay, wa Cumar bin Khadaabna wuu islaamay, oo ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Wa fi sanati asaabica, sanadii toddobaad oo min nubuwati, nebinimada ahayd, xasarathu Qurayshun, Quraysh waxay go'doomisay, iyo wa ahlu beyti, ahlu beytkiisa waxay go'doomisay, nebiga bay go'doomisay. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa muqaadacatihim, gooyntooda in la gooyo, aw ama yuslimuu Muxamadan, inay soo dhiibaan Muxamed, lilqatli, dil, in dadkaas la gooyo oon la xiriirinin ilaa ay usoo dhiibaan nabiga sala allahu alay wasalam in la dilo. Waqad xaqiiqee katabuu, waxay ku qoreen, bidaalika, arrinkaas ay isku waafaqeen, saxiifatan, warqad, callaquuha, ay ku dhejiyeen, fi lkacbati, Kacbada. Wa bacda duquuli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calay wasalam markuu uu galay kadib, alxisaara, go-doomintii uu galay, amara, wuxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisu wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila alxabasha, Xabasha inay u hijroodaan. Fahaajara, waxaa hajiray, halaaatun, saddex, 33 rajulan, 33 nin baa hijrooday, wa 11 imra'a, iyo 11 haween baa hijrooday. Wa fi sanati alcaashira min annubuwa, sanadii 10aad ee nebinimada, qaama, waxaa istaagay, rijaalun, rag oo min Qurayshin, Quraysh ah, binaqdi saxiifa, say u buriyaan warqadii Lagu heshiiyey Nabiga sala Allahu alay wasalam in lagu go'doomiyo. Fa nuqidat, waa la buriyey. Wa kharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sal Alla alay wasalam wuxuu kasoo baxay iyo waman macahu, ciddii la jirtay, min alxisaari, go'doomintii, bacda an qaduu, markay dhammaysteen, 3 sanawaatin, 3 sano markay dhammaysteen, fi shacbi, kayntii, laa yasilu, uusan gaaraynin, ilayhim, xaggooda, alaklu, cunnada, ilaa khufyatan, qarsooni mooye. Wa fii hadihi sana, sanadan, qadima ilayhim, waxaa usoo galay nabiga sala Allahu alay wasalam, wafdun, wafdi oo min nasaara Najraan, nasaaradii ama kirishtankii Najraan ahaa. Wa aslamuu, way islaameen. Wa fiihaa, sanadaas dhexdaba, tuwafiyat, la oofsaday, ay geeriyootay, Sayidatu Khadiija, Khadiija baa geeriyootay. Wa camuhu Abu Taalib baa maarata asagana geeriyooday. Wa tasawaja, wuxuu guursaday sanadaas, Sawda buu guursaday. Wa dakhala biha, wuuna la aqal galay. Wa caqada, wuxuu mehersaday, calaa Caaisha buu guursaday, maaragtay uu mehersaday. Walam yadkhul biha, lamuusan aqalgelin. Laakiin isla sanadaas ma aha, waa sanadii 11aad, sanadu maaragtay Umuna Caaisha uu mehersaday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa bacda wafaati camihi, adeerkiis geriis kadib, tashadda, waxaa ku darnaaday, calayhi, dushiisa, adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeediibaa ku darnaaday nabiga sal alay wasalam, oo Quraysh baa sii waday inay nabiga sal ly slam aada u dhibto. Fa haajara, wuxuu u hijrooday, ma aha hijro ma ahayn tan, laakiin waxay ahayd bixitaan. Wuxuu u baxay nabiga sal alay wasalam ila Daa'if, Daa'if buu u baxay. Wa qasada, wuxuu aaday, uu u jihaystay, ilaa Thaqiif, Thaqiif xaggooda buu u jeestay. Fa aqaama, wuxuu ku nagaaday, baynahum, dhexdooda, shahran, bil, yadcuuhum, ugu yeeraya islaamka xaggiisa. Falam yujiibuuhu, maysan ajiibin. Wa aaduuhu, way dhibeen. Wa ramowhu, waxay ku gameen, bilxijaarati, dhagaxyada. Farajaca, wuxuu usoo laabtay, ila Maka, Maka buu usoo laabtay marka wanaag iyo khayr uu xaggooda kala kulmay. Wa fi sanati 11, sanadii 11aad, akramahu Allahu, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku sharfay, bilisraa, dheelmintii, iyo walmicraaj, korsiintii. Aqwaal baa ku jira hadalkaana. Culamada qaar waxay dhahaan Israa walmicraaj waxay dhacday sanadii 11aad, qaar waxay dhahaan 12aad, qaarna 13aad bay dhahaan. Wa fi sanati 11, sanadii 11aad, akramahu Allah, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku karaameeyey, bilisraa, dheelmintii, iyo walmicraaji, korsiintii. Wa fiihi, sanadan dhexdeedaba, furidat, lagu soo farad yeelay, alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu, ay shanta ah. Wa fii hadihi sanati, sanadanba, saara, uu gudo galay, yakhruju, inuu u baxo, ila alqabaa'ili, qabiilooyinka, wayadcuuhum, ugu yeerana buu bilaabay, ila alislaami, islaamka. Fa aamana bihi, waxaa rumeeyey, sittatun, lix oo min carabi almadiina, carabtii Madiine ah baa rumaysay. Wa fi sanati 12, sanadii 12aad, qadima calayhi, waxaa usoo galay, 12 rajulan, 12 nin baa usoo galay oo min carabi almadiina, carabtii Madiine ahayd. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen. Warajacuu, waxay u laabteen, ila lmadiina, Madiina bay u laabteen. Fantashara alislaamu, islaamku wuxuu ku faafay, fiiha, Madiina dhexdeeda. Wa fi sanati 13 min annubuwa, sanadii 13aad ee nebinimada, wafada calayhi, waxaa usoo wafdi wafdahana ugu yimid, 73 rajulan, 73 nin, iyo wamra'ataani, iyo laba haween ah oo min carabi almadiina, carabtii Madiine ah. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen. Warajacuu, way laabteen, ila almadiina, Madiina bay u laabteen. Fasdaada alislaamu, islaamku wuxuu ku kordhay, intishaaran, faafis xaggeed, fiiha, dhexdeeda. Islaamka faafistiisa wuxuu aada ugu siyaaday Madiina. Wa fii hadihi sanati, sanadanba dhexdeedaba, amara, wuxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila almadiina, Madiina inay u hijroodaan. Walamaa goortii balaqa uu Uu gaaray Qurayshan Quraysh daalika arrinkaas markuu gaaray, cazamuu waxay go-aansadeen calaa qatli nabiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay dilaan bay go-aansadeen. Fa amarahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu amray bilhijrati inuu hijroodo. Waqad xaqiiqee iltafat waxay isku gidaamtay, isku hareereysay Qurayshan Quraysh xawla daarihi, hareeraha gurigiisa, leylata hijrati, habeenka haajiristiisa. Fakharaja nabiyu, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu kusoo baxay calayhim dushooda bacda kadib an alqa Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ku riday kadib calayhim dushooda annawma, hurdada. Wa saara wuxuu la socday maca Abi Bakar Asidiiq ila alqaari Thawr, buurtii Qaaru Thawr dhinaceeda bay u socdeen ilaa ay Qaaru Thawr ka gaaraan. Wakhtaba'aa fiihi, way ku dhuunteen fiihi dhexdiisa halaathata layaalin, 3 habeen. Huma kadib saara waxay guda galeen inay socdaan fii yowmi athaalith, maalinkii saddexaad, xataa wasalaa ilaa ay ka gaareen Qubaa fii yowmi athaani min Rabiici alawal, ilaa ay ka gaareen xaafadii Qubaa maalinkii labaad ee bisha Mawlid. Marka nabiga sala Allahu calay wasalam marka uu tagay halkaas, wuxuu bilaabay in uu ka dhiso masaajid. Masaajidkaasna Allah subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey inuu yahay masaajid lagu aas-aasay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa. Famakatha wuxuu ku nagaaday nabiga sala Allahu calay wasalam biQubaa, Quba wuxuu ku nagaaday 22 laylatan, 22 habeen buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fabanaa fii athnaa'iha, wuxuu ku dhisay muddadaas dhexdeeda masjidu Qubaa buu ku dhisay. Uma kadib intaqala nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu u guuray ila almadiina, Madiina buu u guuray. Waqad adrakathu waxay kusoo haleeshay, ay kusoo gaartay aljumcatu, jumcada, fi dariiq, waddada. Fasallaaha wuu tukaday. Wa hiya ayadana awalu jumcatin, waa jumcadii ugu horreysay waaye. Wa khudbatuhaa, khudbadana awalu khudbatin, waa khudbadii ugu horreysay oo fil islaam, islaamka la khudbeeyo. Walamaa goortii aqbala uu qaabilay naxwa almadiina, Madiina xaggeeda markuu qaabilay, kharaja annaasu, waxaa soo baxay dadkii limulaaqaatihi, si ay ula kulmaan, la kulankiis dartiis bay usoo baxeen. Farixiina, ayagoo ku faraxsan, biquduumihi, soo galistiis ayagoo ku faraxsan bay nabiga sala Allahu calayh wasalam soo qaabileen. Waqad xaqiiqee nazala wuxuu ku degay calaa Abi Ayuub Alansaari buu ku degay, Abi Ayuub Alansaari buu ku degay. Walamaa goortii istaqara markuu uu nagaaday nabiga sal ly slam, uu xasilay, uu meesha ku degay, arsala wuxuu diray fii talabi man takhallafa, asagoo raadinaya kuwii ka haray oo min ahlihi, ahalkiisa. Fawasaluu maca Cabdullaahi bin Abi Bakar, way soo gaareen ayagoo la jira Cabdullaahi bin Abi Bakar. Wa manaca way u diideen mushriku Maka, mushrikiinta Maka waxay u diideen bacdu lmustadcafiina, dadkii taagta darnaa qaarkood, min alhijrati, inay hijroodaan bay u diideen. Wa kaana arasuulu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yadcuu lahu mid ugu duceeyo fi salaati, salaada. Wa haadaa kana aslulqunuuti, waa qunuudka asalkiisa iyo meesha uu ka yimid. Intahaa aljuzu alawal buu leeyahy sheekha. Juskii koowaad ee kitaabka ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin wuu dhammaaday. Wa yeliihi waxaa ku xigi doona insha Allah aljus athaani, juskii labaad. Marka wixii ansaxay xag Allah subxaanahu watacaala bay ka ahaadeen, wixii aan qaldayna waxay ka ahaadeen xag shaydaan iyo nafteydaba. Allah subxaanahu watacala hanaga abaalmariya insha Allahu tacaala. Juska labaad inta aan bilaabin, juska koowaad su-aala baan ka diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Hala isku dayo su-aalahaas in laga qayb galo si looga jawaabo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.